Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale dugsiyada gaarka loo leeyahay oo muddo uu dhexeeyey khilaaf soo jiitamayay oo ku aadan dhinaca waxbarashada ayaa maanta soo gebagabeeyey khilaafkaasi, waxaana ay sheegeen in guud ahaan ay khilaafkaasi soo afjareen, islamarkaasina ay ku heshiiyeen qodobo dhowra. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale kuwa dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa ka dareen celiyey heshiiska ay maanta wada gaadheen iyo waxyaabaha lagu heshiiyey.
Midnimaduna muhiimad weyn bay bulshada iyo inagaba inoo leedahayo. Waxaa weeye gacmuhu sidoodaba dee gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Khilaafka shaydaan baa ka faa'iidaysta, wanaaggana waxa weeyaan bani aadan oo idil ayaa ka faa'iida. Qodobada halkan maanta runtii inooga soo baxay kaasaa u horeeya. Waxaanan jecelahay runtii bulshada oo in badan u dheg taagaysay arrintan, si dhowna ula socotay, inaan maanta iyagana ugu bishaarayno in khilaafkaas uu soo gabagaboobay, bahdii waxbarashaduna ay mar labaad gacmaha ay isqabsadeen, in diiwaangelintii aynu muddaynay oo muddo badan soo jiitamaysay, isfahanka maanta aynu gaarnay wixii ka dambeeyey 31-ka bishan aynu ku jirnay ee January-na ay ku eg tahay muddadii aan isku diiwaan gelinaynay, in aynu sameyno guddi wada shaqayn iyo wada tashi ah oo ka kooban dugsiyada gaarka loo leeyahay, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraadka kale ee arrintani ay saameyso.
Shirkaa maanta la isugu yimi waa shir aad iyo aada u qiimo badan. Marka ugu horeysa, wasiirka wasaaradda loo magacaabay Axmed Maxamed Diiriye waa soo dhaweyneynaa, gacan furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Wasaaraddana maanta laabtayadu way isu furnaatay. Shaydaan baa nagu kala dhex jiray in badan, meelan badan baanu isla tagnay ilaa madaxweynaha. Maanta cafa Allahu camaa salaf. Waxaanu ku tashanay wasaaraddu inay tahay wasaaraddeedii aanu leenahay samca wadaacan.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa macaali wasiir Axmed arrintaa uu soo jeediyey. Way jirtaa saa Sheekh Maxamed sheegana, inta markaa ka maqana annaga insha Allahu tacaala la kulmi doona. Markaa wax midaysan oo wanaagsan aynu ku wada dhaqmi doona, taana ku wada dhaqmi doonaa, taabaana idinla shaqayn doontaa insha Allahu tacaala.
Ayaa maanta waxaa dhagahaya iyaga dee usii dhawaanayay oo si fiican u maqlayeen oonu dhadhansanaynay in iskuullada gaarka loo leeyahay, ereygaa gaarka loo leeyahay aanu sidaa u adkaanaynin ee ay tahay inay wasaaraddu ay noqonayso tii iyadu ka mas-uul ah waxbarashada dhammaan caam ahaan waddanka Somaliland oo dhan. Ayuu Ilaahay khara siiyey uu wasiirkani uu na dareensiiyey maanta, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo.
Carruurtaynu wax barayno markaa diinta markaynu barno, dhaqankooda iyo dalkoodana aynu barno, inay Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan inaynu si fiican u fahansiino oo wadaniyaddii markaa noqonaysa. Markaynu kulanka dambena isugu nimaadno insha Allah guddiyada wadatashiga la dhisana, waxyaalo fara badan oo hadday tahay qaabkan imtixaanka u qaadayno, qaabka kormeerka loo sameynayo, iskuulladeenu nooca u ekaanaya, waxaaso dhan baynu runtii ka wada sheekaysan doonaa.
Kolkaa haddaba nin baa yidhi shalayna waa maalin, maantana waa maalin, berrina waa maalin. Shalay maalin baa ahayd oo khilaaf baa jiray, maanta laakiin khilaafku inaga dhammaaday. Allayna naguma soo celiyo insha Allahu, saa baynu ku wada shaqayn doonaa.
Aynu waxbarashada maamul wanaaggeeda ka shaqayno oo aynu wada tashi ku howlgallo sidii waxbarashada loo horumarin lahaa, fikirkeennuna uu kor uga kaco diiwaangelin oo quree sidaynu waxbarashada u horumarin lahayn aynu wada tashigaa ka gallo, iyadoo wada tashigaa iyo go'aamada lagu gaadhayo o dhanna ay sal ay xeerarka dalka u yaallaa sal u yihiin oy hagayaan. Waxa aynu doonaynay oo kale horumarintaa inuu ka mid noqdo macallimiinteenna inaynu tababarno. Waxaa kale oo meeshii ku jirta oo aynu isla qaadanay diiwaangelintaana in la galo, laakiin aan la diiwaangelinin oo qura kuwa gaarka ahe, kuwa dowladda laftigooda la diiwaangeliyo. Weliba diiwaangelintii baanu in badan aanu dhexdayada ka wada hadlo noocyadaynu u diiwaangelina. Waxaa la yidhi kuwa dowladdana, waxaa la yidhi 9 nooc baa loo kala saari karaa iskuullada. 3 dowlad baa leh, saddexna waxaa leh institutions publica laakiin aan dowlad ahayn. Laakiin waxaasoo dhami waxay noo ahaanayaan sharcigeenna inagoo raacayna, haddana waxaynu ku soconnaa wada tashiga dadka.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.